Maareeyaha guud ee Dekedda Muqdisho Danjire Maxamed Cali Nuur Amiiriko ayaa kormeeray mashruuca dhismaha casriga ah ee laga hirgelinayay qayb ka mid ah Dekedda Muqdisho, kaasoo si habsami leh u socday, iyadoo kormeerkan qayb uu ka ahaa maareeye ku-xigeenka dekedda Mudane Ismaaciil Ow Muuse. Fulinta mashruucan ayaa ah mid lagu casriyeynayo dekedda caasimadda, maadaama dhismaha hadda lagu shaqeeyo uu yahay kii berisamaadkii, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo hirgelinta dhismahan oo ka kooban xafiisyo iyo qaybo kale oo lagu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed. Maareeyaha guud ee Dekedda Muqdisho Danjire Maxamed Cali Nuur Amiiriko ayaa sheegay in dhismahan cusub uu qayb ka yahay tallaabooyinka lagu xoojinayo horumarinta dekedda iyo inay la jaanqaado dekedaha horumaray ee caalamka. Mashruucan casriyeynta ah ayaa ka turjumaya dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso kobcinta dhaqaalaha, kor u qaadista adeegga dekedda iyo la jaanqaadka baahiyaha ganacsiga ee sii kordhaya. Yuunus Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.